Haa, soo laabta, soo laabta. Waa codkayga hadda u hagaagsanya, maasha Allah. Soo noqdo, soo noqdo, soo yaaca, soo yaaca, aad iyo aad. Kanuwa cirko kalaye lama. Inaga calake uwacayno inaga kenuwa cirko kalaye ulaba calake uwacayno inaga. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, maasha Allah. Meel walba intaad joogtiin soo noqda. 800 oo qof baan, maasha Allah, reer kaarsiimo. Haa, maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, meel walba intaad joogtiin. Waa waaska Duqbilow ahaa. Wadaniyiinta Soomaaliyeed waa inaan caddiha ku dagaalanaa weeyaan, waa inaan faraha ku dagaalanaa weeyaan. Sheeka la yimaadeen moogtahay, waxaan waa idinka coda waa waayihiin, waana idinka maskax badan yihiin. Raggan dowladda Soomaaliya taageero ee social media ka taageero waa idinka aqli badan yihiin, waana idinka maskax badan yihiin, waana idinka horeeyaan. Kuwa bagdhiga ohow, kuwa masaakiinta ohow, kuwa ciicda ahay, kuwa islaamaha hoosta ka soo wacdow, cidnama wacana annagu hoosta ka wacdo ii share gareeya, public baan ka sheegnaa, war share gareeyaan dhahan annagu. 2-3 years annagaa barnay shacabka, war share gareeya, maasha Allah, share gareeya. Naara inaan eedaday wacdo, habaryartay wacdo, islaan ee magaranaysaaya aan wacdo oon dhaho ii share gareeya ma dhahno annagu. Shacab weynaha Soomaaliyeed baan u sheegnaa, war share gareeyaan dhahnaa. 1000, 2000, 3000, 100 qof maalina 80na daawanaysaa jirta, 80. Waxa aan rabno inaan muhiimaddu waa inaan wax mawduuca annagu aan rabno inaan gudbinno weeyaan. Walwal baa idin hayo, walbahaar baa idin hayo. Kuwa hadda soo kacay baan ka hadlayaa, aad i dhegeysta. Walbahaar iyo walwal baa idin hayo. Comment iyo like iyo magaranaysaye iyo share yaad macnaha no, waa inaad platformkaaga iyo waxa aad rabtid, messageka adigu aad u baahan tahay, adoo indhahaagu saa u fiirinayaan kaameradu, islaan iyo maamo iyo eedo iyo hawaryar iyo adeer iyo wiilkaaga iyo kuwa hadday daawanayo iyo dhowrka boqole hadday fiirsanayso, indhahanagana saa isu fiirinaya, inaad ka dhaadhicis mabaadi'daada iyo waxaa aaminsan tahay. Naara inaan share iyo like aan raadinayna maa. 1000 qof ba ku jirtay, waan codka laba maqlaayar, laba qof ay soo qortay, waa sii deynay, maasha Allah. Taasi waa taa weeyaan. Waxaan ka hadlayaa waa lagu soo khaldama xataa calan blue iyo waxaa ii saarnaa Soomaali Galbeed calankeeda ay saarnaa, kuwa igu soo khaldama moogta. Wardana iskii Somaliland ba loo malaynaya male. Wari war maasha share garee, share garee oo commentiga soo qoro oo loveka soo tuur oo magaraysaa loveka soo tuur oo share garee oo 3000 4000 commentiga gaarsiino oo bahasha hala badiyo. Ma aha annagu shalay maana soo gelin meelaan. Qadiyad baanu leenahay. Qadiyadanadu waa tan weeyaan, waa calanka buluuga. Qadiyadanadu waa Soomaaliya weeyaan. Naara lakac laba maalin iyo hal maalinna maaha. Anigu Cabdisalaam Jaltanman, Caftax Bondhari, Ibraahim Mubaarak, ma garanaysaa, Midnima JJ, maasha Allah. War raali noqdo dhalinyarta Soomaaliyeed ka tegaya, dhalinyarta wadaniyiinta aan ka tegaya, raali noqdo wadaniyiinta Soomaaliyeed ee dhan ee caalamka buluuga aaminsan. We have only one program. Programka aan wadano waxaa weeyaan inaan waddankanaga institution ee carruurtanada dhaxli karaan inaan kaga tagna, adeer macaane. Naara mid reereed maaha, mid qabiileedna maaha, mid ay cid gooni leedahayna maaha. Institutionka Soomaaliyeed inuu dhismo weeyaan platformkeena, adeer macaan. Meeqaa lalaqay Facebooka soo geli jirtay ee dheesay Muxuu ahaayey? Majarteenka bursaday, Isaaqa bursaday, Hawiyaha bursaday, meeqaa dhees, meeqaa qabiil social media soo galaysa? They all gone because of platformkooda ma degano. Platformkiina soo dejiya qadiyadiina in isku daya inaad annagu naga dhaadhicisaan, laakiin naga dhaadhici mayso. Ta saxdee ee xaqiiqdee ee ma garanaysaa muqadaska waa calanka buluugga Soomaaliyeed weeyaan. Maasha Allah, taasi taas wey. Soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareeya. Ee waa ka raynaynaa qolooyinka eedooyinkooda wacdo, qolooyinka habaryarahooda wacdo, ee hoosta ka waco, ee ii comment gareeya: hebel baan caynayaa, hebel baan wax ku dhahayaa, hebel baan saan dhahayaa. Hoosta ka wacdo. Waynu ka reynaynaa Soomaaliya. Ayaad ii dhegaysto, waxaynu ka reennay haddaanu nahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee ma garanaysaaye inta aan hadda magacyadooda xasuusanahay, Midnima JJ, Midnimo Qaran oo dhan oo isku duuban iyo Goobsoor oo maasha Allah. Dhalinyarta Soomaaliya waxaynu ka reennay idaacadihii Soomaaliyeed iyo ma garanaysaaye TV-yadii Soomaaliyeed ee lacagta qaadan jiray yaynu ka reennay, maasha Allah. Intaa waa buulxoofteenta weyn. Adeer, marnaba challenge gareen mayno. Calanka buluugga guulaysanayo, Soomaali baana guulaysanaysa. Aad ii dhegaysta, taasi waa buulxoofteenta weeyaan. Soo dhawaada, maasha Allah. Cabdisalaan gentlemanna annagaa garab taagan oo Soomaali Maxamede. Taasi taas wey. Okay, shalay halkan baan soo galanoo Duqbilowe live maamalyuun baan sheekaysanaynay oon ka hadlaynay, ma garanaysaa inaan ummadda nibceen oo waxaa political iyo siyaasad ay bartayna la gashay. Program baan soo dejiyey. Wallaahi oo billahi tallah, programkii aan Facebook shalay kaga dhawaaqay, inta ila joogtay yaa ila joogtay, programkii shalay Facebook aan kaga dhawaaqay iyo maanta Imaaraad rabaa inuu caalamka ka dhaadhiciyo. Aad ii dhegaysta, anigii baa dib isu canaanay anoo Duqbilow. Aad ii dhegaysta arrintan, aad u dhegaysta. Anoo Duqbilowe yaa dib isu can videoga waa tirtiray. Aad u firi, waxaa daawatay videogaasi, waxaa daawatay 49,000 oo qof baa daawatay shalay. 49,000 people view baa daawatay. Videogii waan tirtiray, waan yaabay moogta, why this video is so popular than the other videos kaleeto anigaan duubay. Isla maantana Imaaraad baa videogii naqshadii soo qaatay. Sometimes suufi baan iska ahay, raalli noqda Soomaaliya, wallaahi been maaha. Sometimes sir badan oon loo baahnayn iyo ma garanaysaa kaarta badan oon loo baahnayn yaan sometimes soo daaya. Shalay intii ila joogtay wan soo qoro. Shalay intii ila joogtay warbixin baan hadda idiin sheegayaaye, wan soo qoro. Shalay halkan baan soo galay anoo iska xadaaradaysan oo waddada soo dhaafayay yaan, ma garanaysaa, maasha Allah. Waxaan idhi: war Muuse Biixiyow, haddaad rabtid inaad aqoonsi aad heshidoo caalamka aad ka gadid, waxaad la timaadaabaan ku idhi qorshe ka duwan qorshihii horeeto. Shuruudihii horeeto dhan waad buuxiseen. Shuruudihii horeeto ee muxuuha, shuruudihii kale ee laysaga baahnaa dowladnimadu waad buuxiseen baan idhi. Ee waxaad la timaadaabaan ku idhi shuruudihii hore shuruud ka duwan, anaana kaartada ku siinayaan idhi. Aad ii dhegaysta, waxaan idhi meesha halka reere keliya idaacaduhu wataan ee caalamku la wareejinayo, ee wasiirka arrimaha dibadda uu hal reeraya, ee madaxweynaha uu hal reeraya, ee ma garanaysaaye wasiiradoo dhan ay hal reer yihiin, ka jooji oo bedel baan ku yidhi. Baashu ha la share gareeyo caalamka. Haddaad u bixaysidna waxaad la timaadaa baan ku yidhi naqshad naqshadii hore ka duwan, madaxdii horetana ay mari jirto. Imaaraad way daawanaya arrintii. Maanta diyaarad deg deg buu soo diray, diyaarad deg deg. Dad badanoo baashan analyse garaynayaan arka. Intii shalay warkaa markaan sheegayey, anoo kaftamaya aan sheegayey, wan soo qoro. Wallaahi bilah talaana beenahayn, anaana maanta idii caddaynayo. Imaaraadka Dubai waxaa ku yaalla safaaradihii caalamka o dhan baa ku yaalla: Maraykanow, Yurubow, Rushiow, Africow, Latin Americow, Carabey, safaaradihii o dhan baa ku yaalla. Aad ii dhegeysta, shalay waxaan halkan ka sheegay anoo suufi ah oo ma garanaysaaye iska xadaareedaysan yaan bartan sirtan ka qarxin. Arrintii saakay dhacday. Imaaraad saaka wixii anigaa sheegay buu igula dagaalamaya, laakiin haddana waan ka hortagay ka hor ilaan ideyadii shalay anaa keenay mogta. Waxaan idhi: war waxaad la timaadaa baan ku idhi, waxaan qabiilka intaa ka baxday caalamku waxaad ula hortagtaa sidii Burundi oo kaleeto ee Kongo caalamka uga qaday ee Hutu intay Tutsi soo xadeen. Ee ilan waxaan idhi Hutu muxuu ahaa, Burundi dadka degan 80% waa Hutu weeyaan. Ruwandana 80% dadka degan waa Tutsi.
Markay Tuutsiga aqoonsiga rabeen, Burundi iyo Kongay Tuutsi ka soo xadeen. Burundi markay aqoonsiga qaadanaysaan ku yidhi Tuutsi bay dad ka soo xadeen. Saa darteed marka caalamkiibay u geeyeen, macnaha Tuutsi iyo Hutu weeyaan. Kadibna macnaha dhibaata iska daa noocaasa dhacday. Bedelo waxaan ku idhi nimanka Daarood iska hormari, nimanka Samaroonna iska hormari, nimanka Ciisena iska hormari baan idhi. Waan iska kaftamay aniga. Imaaraad arrintii buu qaatay, maanta dowladdii iyo ummaddii Soomaaliyeed buu kula dagaalamaya, waana ka xumaay. Muuse Biixi diyaarad deg dega baa loo soo diyaaray, diyaarad deg dega meelay bahashu iska furfurtaa la garan lahaa. Aad ii dhegaysta, meelay bahashu iska furfurto yaa la garan lahaa. Anoo Duqbilowe oo daalan oo shaqo ka soo baxay unbaa Facebook iska soo galay. Wasiirka biyaha waa nin Dhulbaantay. Inta wasiira la kaxeeya idiin sheegayaa. Waxaa la kaxeeyey wasiirka biyaha oo nin Dhulbaantee, wasiir Ciise iyo wasiir Samaroone, laba gobol Awdal ka socoto iyo laba, ma garanaysaa, ee Sool iyo Sanaag ka socoto, afar wasiir iyo Faysal Cali Waraabe iyo madaxweynaha dalka maamulka. Aad ii dhegaysta, mar walba ayagu inay, ma garanaysaaye, bahashu badsadaan bay jecel yihin. Mar walbeeto bahashu inay ayagu badsadaan bay jecel yihin. Laakiin kaartadii shalay anigu aan sheegay een bartan Facebooka ka hal intii la joogto waan soo qoro. Intii shalay markaan iska xadaaradaysnaa een baarkii kaa fadhiyey een arrintan ka dhawaajinaya waan soo qora. 11111 iisoo qora. Intii shalay arrintaa ogeed 111 iisoo qora. Anigu suufi waan iska hay, anaa is cambaareynaya, aniga Duqbilowe yaa aad isu cambaareynaya. Waxaan idhi Faysalow, muxuu ahaa, Muusow, ka bedel arrintan, sidii hore ka bedel. Waxaad samaysaa baan ku idhi ragga Daarood iyo ragga Ciise iyo ragga Samaroon kaxeeso, safaaraduhu ha kugu arkaan baan idhi. Imaaraad intii baa loo turjumay, saaka diyaarad deg degaa loo soo diray. Waxay qaadeen nin Dhulbaante, nin Samaroone, nin Ciise iyo isaga oo Isaaqe iyo Faysal Cali Waraabe oo Isaaqe. Safaaradaha Imaaraad ku yaalay ee beesha caalamka la wareejin rabaa. Ethnic Somaliland wayna daysa. Waa haddii Turkiya Soomaaliya laga guulaysto weeyaan. Aad dhegaysto, wallaahi been maaha. Aniga waa is cambaareynaya, aad baa isu cambaareynaya Duqbilow inay sirtaa shalay iga fakatay, inay sirtaa shalay anigu iga fakatay, inay sirtaasi shalay anigu iga fakatay. Aad iyo aad baan isu cambaareynayaa. Ma ogeyn. Haddaan ogahay in madaxtooyada Hargeysa laga daawado, inuu Imaaraad i daawado, haddaan ogaan lahaa sirtaa ma sheegeen. Anigu waan iska kaftamayey, anigu waan iska kaftamayey. Soomaaliyaheedii dhegaysto, laakiin qaabkii aan kaga hortagi lahayn haddarna waan aqaan anigu. Imaaraad qaabkaan uga hortagi lahayn haddarna waan aqaan anoo Duqbilowa, beenna maaha. Shalay anigu waan iska kaftamaya, wallahi been ma, shalay waan iska kaftamaya. Aniga waxaan iska iri sometimes waxbaana iskaga kala soo dogo haddaan Soomaalinahay, waxba free information baan nahay, waxba ma qarin karno. Anigii baa is cambaareynaya noo Duqbilowe, aad iyo aad baan isu cambaareynaya. Duqbilow aad iyo aad baan isu cambaareynaya, waana ka xumahay sirtaa inay iga soo fakatay aniga, sirtaa inay aniga iga soo fakatay. Shalay intii la joogto uwa soo qora arrintaa marka ka hadlay. Sirtaa markay shalay iga soo fakanaysay intii ila joogtay wan soo qora. Shalay waxaan idhi waxaan halka reera diyaaradda la saaraya haddii la baxaya hala joojiyaan ku idhi. May, wallahi waa la ogolaanayaa shuruudahaas, been maaha. Somaliland shuruudihii kaleo dhan way buuxisay. Imaaraad qaabku nagula dagaalamaya idiin sheegaya, idin dhegeysta. Somaliland shuruudihii booliska way haysataa, lacagtii way haysataa, nabadgelyadii way haysataa. Saddex jeer, afar jeer doorashaa ka dhacda dimuqraadiya oo dib iyo dhiig uusan ku daadanin oo tartiib lagula kala wareegay administrationka yaa ka dhacday. Hal shuruuda keliya yaa caalamka annagu ama Soomaaliya meelo badan laiskaga dhegdhegaraawa jiray, waa ethnic weeyaan. Macnaha looma dhameen, waxyaaba badan baa isdiidanaa, waxyaaba badan baa isdiidiidanaa. Shirtii shalay iga fakatay, Ilaahay amarkii aad baan u cambaareynaya. Imaaraad marka meesha u socdo iyo bointigan u socdo waxaa weeyaan inuu Imaaraad lafnacaari u yahay, inuu Imaaraad lafnacaari u yahay, Imaaraad inuu cidyaha ku dagaalamayo yaan idiin sheegay. Aad i dhegaysta, macnaha ulajeedada aan ka wato isma faaninayaanoo Duqbilowe.
Macnaha anigu credit isma siinayo, laakiin shalay anigu waan iska kaftamayay markaan arrintaa ka hadlaya walaalaha Somaliland aan lahaa shuruudihii kaleo dhan waa buuxiseen. The only problem waxaa weeyaan when you going outside eed caalamka la hadlaysaan ee aad caalamka u sheegaysaan inaad rabtaan inaad dowlad noqotaan oo Soomaaliya iyo dhibaatadeedana ay og yihiin ee idin sirta macnaha korkan inaga fiiriyo oo madaxweynaha la arko oo wasiirka arrimaha dibadda la arko oo bahalka kale la arko oo hal reera wada noqdaan, waxaa la macnaha way idinka cagjiidi jireen. Waxaan idhi waxaad samaysaan ila ani Soomaali baan la hadlay, Imaaraad lama hadlayn. Imaaraadna intii buu dhegaystay, diyaarad buu soo diray. Wuxuu yidhi wasiirka biyaha, wasiirka biyaha maxaa macnaha cid fahmi karta male, laakiin waa ethnic ahaan baa loo wataa. Wasiir kale asnaga muxuu ahaaye dhinacan laba gobolka Awdal ka soo jeedo iyo mid Warsangeli, intii baa la qaaday dhac iyo hal noo xildhibaane aad dhegaysto odaye hoosna dhinaca Warsangeliga labada Daaroodke, saddex Daaroode iyo laba Isaaq, laba Isaaqe iyo maasha Allah hal Gadabiirse iyo hal magaranaysaa Ciise. Okay, Imaaraad marka gameka naqshadu ciyaaraya kan weeyaan. Heshiiskan oo baarlamaanka Soomaaliya uu laalay yaa la rabaa in dib loo soo cusboonaysiiyo. Gorgorton madax bannaani iyo gorgorton ma garanaysaaye aan meesha oolin in lala imaado. Aad ii dhegaysta. Waxaa la rabaa wafdigaas baxay dad iska dacaayadeynayaan arkay oo dhahaya ma garanaysaa lacagtii baa laga rabaa iyo noocan weeyaan iyo saan weeyaan. Wax lacag la yidhaahdi iyo wax nooca maaha. Imaaraad qaabkan u naqshadeeyey oo aniga sirtan iga helay, haddaan ogaan lahaa anigu maana sheegi lahayn. Yaa waxaa la rabaa safaaradaha caalamka ee ku yaala Dubai in laga gado. Aad ii dhegaysta. Safaaradaha Dubai ku yaalo ee caalamka oo dhan halkaa degan yihiin in la wareejiyo muddo wiige, intaasoo safaaradood ay la kulmaan, lagu qanciyo in waddankani shuruudihii laga rabay in uu buuxiyey. Aad ii dhegaysto. Shuruudihii laga rabay in uu buuxiyey ayay rabaan inay ka gadaan. Ninka wasiirka biyaha ee Daraawiish matalayo, kan Awdal matalayo, kan kaleete gobolka Sanaag isagana matalayo, ee magaranaysaa laysu keeno, la yidhaahdo beentii qadaadweynta iyo beentii reer koonfurka iyo beentii Muqdisho halkaasaan kusoo afjarnay, waad u jeedaan, wax inaga dhiman ma laha. Waxa weeyaan Allahu mustacaan, shuruudihii waddan laga rabay, shuruudihii laga rabay ma garanaysaa waddan inuu aqoonsi u helo, shuruudihii laga rabay inuu ma garanaysaa waddan madax banaanaado, wakaa waan buuxinay. Macnaha wixii intaa ka dambeeyo qadaadweyntu iyo ma garanaysaa koonfurka iyo Muqdisho waxa weeyaan waa cuqdad, waa horumar, waa ka howl noocaase. Waa qaabka anigu aan sirta idinku sheegay weenaadi dhegeysta. Wallaahi been maa. Imaaraad wuxuu rabaa inuu Soomaaliya ka gooyo Somaliland. Idinku DP World iyo waxyaabaan ka hadlaynaa, mogta DP World iyo waxyaaba kalean ka hadlaynaa. Turkiga arrintan waa soo farageliyey. Turkigii arrintan wuu soo farageliyey, waa lala hadlay, ka jooga lagu yidhi. Laakiin hadda Soomaali weynba dagaalka uu imaan doonaa. Aad ii dhegeysta. Muddo yaroon dhoweyn oo aan macnaha aan fogeyn oo dhow, wasiirada Somaliland isku dhaf baa lagu samayn rabaa. Aad ii dhegeyso. Isku dhaf baa lagu samayn rabaa, isku dhaf baa lagu samayn rabaa, waa la isku dhex walaaqi rabaa. Qaabka af Soomaaliga aan idinku sheegayo waa la isku gadgadin rabaa. Meeshii ethnicga marka horeeto dhaliisha badan ee ka imaanaysay waxaa weeyaan waa la badin rabaa. Aad ii dhegeyso. Wasiirka arrimaha dibadda yaa waxaa la rabaa in loo qoondeeyo inay qaataan mar walbeeto beesha la yidhaahdo Warsangeli. Waa badmareen weeyaan. Aad ii dhegeyso. Waa badmaxiyaal weeyaan. Aad ii dhegeysto, aad ii dhegeysto. Marka hadda intan laga soo godo Imaaraad ee safaaradaha Dubai yaalo oo dhan la wada tuso oo la wareejiyo, oo ninka wasiirka biyaha ah uu yidhaahdo anigu iyo Farmaajo ama anigu iyo Cabdiweligaas waxaynu nahay rag ilma adeeree. Wasiirka kale ee ma garanaysaa Awdal ka yimid ee ninka Ciisaha uu yidhaahdo ethnic ahaan reerkaygu qaarna Jabuuti bay degan yihiin, qaarna waxay degan yihiin ma garanaysaaye maasha Allah Ethiopia, aniguna waayka Somalilander baan ahay, ethnigan baan ka mid ah, oo la yidhaahda keliya madaxweynaha he is the head of the state, oo ma garanaysaa ethniga mar walba laxanta ka soo jeedo. Anigu haddaan ogaan lahaa arrintaasi saaka diyaaraddan ma imaateen.
Haddaan la socon lahaa arrintaas shalay aan ka hadlayay, diyaaraddan maantu maysan soo caga dhigateen. Imaaraadoo tuug baa tahay. Naqshadii aan haddana kugu burburin lahaa ee naqshadii aad qaadatay shalayto qaabkii aan ku burburin lahaa waa haddana waan hayaa, ummaddii baan la wadaagayaa. Ka war, aad ii dhegaysta. Soo dhawaada, maasha Allah. Haddaan ogaa, wallahi waa ka shalaynaya, wallaahi oo billahi tallahi waa ka shalaynayaa, aad baan uga shalaynayaa. Garam garamkan ku dhuugan sometimes buu suufiis ka yahay moogta. Haddaan shalay hadli lahayn, videoga waan tirtira, dib ugu noqdo ma helaysaan, kuma noqon karaan. Waan isla markiiba waan delete gareeyey, waa anigii baa yaabay. Macnaha 49,000 view. I said like, what the hell is going on within one hour? Because I just say the something they needed. Ka soo gudub marka. Soomaali Maxamed, aad ii dhegaysto. Waddankana waa la kala goonaya, wallaahi been maa, wallaahi oo billahi oo tallahi waddankanaga waa la kala goonayaa. Aad ii dhegaysto. We think it's a joke. We think inaan Facebook lagu shidanayo. We think inaan Facebook iska cacaynin. Soomaaliya waa la kala goynayaa. Soomaaliya, wallaahi oo billahi oo tallahi waa la kala goynayaa. Waan dhaartay magac Ilaahay. Ilaa iyo 56, 56, aad ii dhegaysta linkan, 56 embassy, 56 safaaradood, 56 safaaradood oo caalamkan saameyn ku leh yaa la horgeynayaa. Ninka Sacad Muuse, ninka Ciidagale, ninka Dhulbahante, ninka Warsangeli, ninka Ciise iyo ninka Samaroon, toddobadaa nin yaa 56 safaaradood oo Dubai ku taallo oo caalamkan saameyn ku leh oo qaarkood Imaaraadku hoostu ka laaluushaan oo laaluush badan iyo dhaqaalo badan uu ku baxayo yaa wallaahi lala kulansiinaya next one week. Aad ii dhegaysto. You guys, you thinking this is a joke, laakiin Soomaali Maxamed baan nahay. Shacabka Soomaaliyeed ee Awdal degan, shacabka Soomaaliyeed ee Darwiisheed, shacabka Soomaaliyeed ee koonfurta degan, shacabka Soomaaliyeed oo meel walba degan, waa inaan nidhaahnaa no, waa inaan dowladdanada taageernaa yes, waa inaan dhahnaa Soomaaliya waa mid, Soomaaliya lama kala goonayo. Waa inaan dhahnaa, waa inaan af cad ku dhahnaa. Aad i dhegaysta, cod dheer waa inaan ku dhahnaa. Cod dheer waa inaan ku dhahnaa Soomaaliya lama kala goynayo. Halayaa laga xanaaqin Soomaali, ha xanaaqina Soomaali, hay soo weerarin. Maskax bay gubayso, caqli bay gubay, isma faanine. Markaasaa kule aqli bay gubay, maskax bay gubay. Waxaa weeyaan waddankayga sidii aan ku badbaadin lahaa mar walbeeto falankayda inaan galo weeyaan. Waddankaygaan u dagaalamaya, calankayga buluuggaan u dagaalamaya. Soomaaliya inuu mid ay tahay inaan adduunyadan ka tagaan rabaa. Aad ii dhegaysto. Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya qaabkaan Imaaraad uga reyn lahayn anaa hadda haya. Aad ii dhegaysto. Wallaahi oo bilahi tallah, sirta uu diyaaradda uu ku soo diray anaa bixiya, anaa Duqbilow bixiya. Haddana qaabkaan kaga hortagi lahayn ayaan falankeeda galaya. Dowladda Soomaaliya aad ii dhegaysta, shacabka Soomaaliyeed aad ii dhegaysta. War wixii doona ha xanaaqaan, Khaatumo State of Somalia waa in la aqoonsadaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Khaatumo State of Somalia waa in la aqoonsadaa. Aad ii dhegaysta. Wasiirka biyaha iyo ma garanaysaa ee booyadaha waxaa weeyaan waa ninka ugu horreeyo ee meel walba safaarad walba la hor istaajinaya ee la leeyahay Khaatumo State of Somalia ka soo socdaa. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya aad ii dhegaysta. Imaaraad ba taladayda ay qaateen, Imaaraad ba uka way iga xadeen videogeedii, diyaarad bay soo direen. Aad ii dhegaysta. Sida ugu dhaqsiyaha badan Khaatumo State of Somalia, Cabdiweli Gaas, aad ii dhegaysto adeer macaan. Cabdiweli Gaas, Soomaaliya adaa kala goynayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaysan been ahayn. Aad ii dhegaysto. Cabdiweli Gaas oo adaa Soomaaliya kala goynaya, adeer macaan. Majeerteeno aad ii dhegaysto, Puntland waad ii dhegaysto. Soomaaliya idinkaa kala goynaya, faa'iidada idinku jirtana maaqaan. Calanka buluugana waad ku dhegantiin. Cabdiweli Gaaso, waad ii dhegayso. Mar walba ay Soomaali soo hadal qaado Khaatumo State of Somalia, ninka kursi ka kaca adiga weeyaan. Somaliland ma diidano, Soomaalida koonfurtana ma diidano. Aad ii dhegaysto. Reer Khaatumo ma beentayba? Soomaali Maxamedey ma beentayba? Wallaahi Soomaaliya waa la kala goonaya. 56, 56 safaaradood oo caalamkan power ku leh oo saameyn ku leh Oo Imaaraad u nacamlayso yaa waxaa la horgeynayaa nin Dhulbahante ah, nin Warsangeli ah, nin Ciise ah, nin Isaaq, laba nin oo Isaaq ah, iyo waxaa la horgeynayaa nin Gadabiirsiya. Idinku ciyaar baad u malaynaysaan. Somaliland doorasho xor baa ka dhacday. Soomaaliya meelay ka dhacday male. Geeska Afrika meel ay ka dhacday, wallaahi oo billahi tallahi, inaysan jirin doorasho one man one vote oo xor oo dimuqraadi ee Africa never lama sheegin. Xataa soo Africa kama aysan dhicin. Meesha keliya ee shacab intay soo baxeen Afrikaane ay codkooda si xalaale u dhiibteen dalag oo la tiriyey oo la yidhi hebel baa ku guulaystay, the next president, si sharaf lagu wareejiyay sida America kale, Somaliland ka dhacday. Aada i dhegeyso. Kenya Mungiki qolol yidhahdaa ka jirta. Mungiki, aada i dhegeysto, Mungiki jabhad la yidhahdo yaa Nairobi ka jirto. Cabsi flying squad qolooyin la yidhaahdo iyo ciidan baa joogo. Aada i dhegeysto. Addis Ababa shuftaa laga baqaa iyo jabhadaa laga baqaa, ciidamaa ka buuxa, military baa meel walbato iyo bahalkii saar. Bariga iyo bartamaha Africa, Muqdisho Al-Shabaab baa laga baqaa. Aadii dhegaysto. Muqdisho Al-Shabaab baa laga baqaa oo dadka isku qarxinayso. AMISOM iyo military baa meel walba taagan. The only capital city oo madaxtooye ku taalo bariga iyo bartamaha Africa oo aanan askari iyo military aanan ku sugnayn is a fucking Hargeysa weeyaan. Is a democratic freedom, happy life, people doing business. Why? Because of Somalia ka go-aan bay rabaan. Everybody wanna, ma garanaysaa, peace. Aad i dhegayst. Waa caasimadda ka hadlaya. Lacag bay la soo baxeen, nabadgelyadii bay haystaan, doorashadii bay haystaan. The only problem, 28 years loogu dheganaa, 28 years they never get a recognized because of the ethnic. Wasiirka arrimaha dibadda Isaaq baa qaadanaya, madaxweynaha dalka Isaaq baa qaadanaya, mucaaradka xisbiyadooda Isaaq weeyaan. Ma garanaysaa, golihii gurtada iyo golihii baarlamaanka ayagaa u badan. Caalamka mar walboo la geeyo, that's the only thing looga win garaynayo. Weligoodna niyadooda ma soo dhiganay. Yesterday anoo Doqbilowba bartan baan ka hadla aniga. Suufi waa sky la taliya bilaash. Yesterday I just talk here, I say like, "Hey Musa, you wanna get recognized?" In lagu recognize garay ma rabta? Haa. Ayr iska daan ku yiri waxaan wariya wariya ku dhahay ku horyaacay Georgia ku yiri, "Come out with a good plan. Let me tell you the plan. Burundi and Rwanda and Congo, Burundi and Rwanda and Congo were one ethnic way, were Hutu and Tutsi. They confused the world. Why they confuse Hutu waa la soo xadayaa Burundi oo lagu buuxsanayaa. Tutsigii, ma garanaysaa, waxaa laga soo xadayaa Burundi, waxaa lagu buuxsanayaa Rwanda. Congo is a big country. Xaggaasaa laga soo xadaa. Then they get recognized. Burundi iyo Somaliland, Somaliland bay way makuri. Imaaraad intii bay dhegaysteen. Imaaraad intii bay dhegaysteen, diyaarad bay soo direen, waaba lala boodaba raggi. Saaka wasiirka biyaha, ninka Darwiishka ahaa oo ku dhahayo annagu dhaxal sugaha baal kaleeta ayaa noo yeeray. Xaggan kale nin, ma garanaysaa, Ciise oo Samaroona wuxuu ku leeyahay, maasha Allah. War aniga naftirkaygaa suud soo xirta maanta diblomaas cam. Aad i dhegeysta. Yaa noo yeeray. Reerkii kaloo dhan waa la soo reebay. Aad i dhegeysta. Waxa Isaaq dhan dagaal xun baa dhacay, mucaaradku dhan ba tagay because baashuu horgiis waa la isku rabtay oo la isku rabtay. Faysal Cali Waraabe, Faysal Faaruq yaa wuxuu yidhi, anigu sinababa xisbigayga wuu soo bixi waayey, meel walba waad iga reebteen, kan waa no way, diyaaraddan kamaba harayo, diyaaraddan kama harayo. War waxaa la yidhi raggii kaloo dhan way tanasuleen, waa laga wada haray, waa laga wada aamusay. Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi keliya reerkii duriyadda ka socda. Inta kale aad ii dhegaysta. Wallaahi waa intaa shalay halkan waan aniga is cambaaraynay kole videoga waa tirtiray moogta, aad baan soo cambaaray. Inta kale waa Warsangeli, Dhulbahanta, Ciise iyo Samaroon weeyaan. Aad i dhegeysa. Faysalna waa la kari waaya, laakiin markii hadda safaradaha la kulmay laga reebi doonaa u malaynayaa in madaxweynaha iyo wafdigiisa la socdo ee ethnigyada kala duwane halkaa la fariisan doono, insha Allah, haddii la yidhahdo. Laakiin Soomaaliya saan kusoo celinayna naqaanaa, cid cid qasbi karta male. Cabdiweli Gaas, ayar macaan, aad i dhegeyso. Cabdiweli Gaas, wallaahi inaana been ahayn. Cabdiweli Gaas waa ninka rabo Soomaaliya in la kala gooyo. Reasonka uu ku rabaan idiin sheegayaa iyo maamulka Puntland. Idinkuna gacanta kuma haysaan, kamana arrimisaan, kamana talisaan Khaatumo State of Somalia.
Gacantiinni way ka baxday. 2007 iyo 2007dii waad iskaga soo carartee, dhabarkaad aadiseen, afka wax ma taray. Khaatumo State of Somalia ha la aqoonsado. Khaatumo State of Somalia haddii la aqoonsado, Imaaraad waan ka reenaynaa. Aniga maaha, Somaliland maaha, qabiil Soomaaliyeedna kama hadlay. Imaaraad Soomaaliya kala jar rabaa inuu aarsado, baarlamaanka Soomaaliya ka aarsado oo ma garanaysaaye uu qadiyadan uu gado, uu caalamka uu ka gado ayuu rabaa. Aad i dhegeyso, Cabdiweligaas, maanta ummaddan Soomaaliyeed badbaadi. Dhowr shir oon anigu markhaati ka ahay ood fadhiga ka kacday baan ogahay anigu, intii lasoo hadal qaaday oo la damcay weliba adigu waaba dad kugu sokeeyo ehelkaage reasonka reer Somaliland, ma garanaysaa? Maasha Allah, reer Khaatumo, ma garanaysaa? Ninkii xilka laga qaaday muxuu ahaaye? Ninkii heystay yaa yaqaano Hirshabeelle ee gaariga bikaabka saara ayaa yaqaana ee xilka qaadeen. Ninkaa wadani Soomaaliyeed buu ahaa, inkastoo ma garanaysaaye aanan aad usii galayninoo xilka laga qaaday. Wallaahi wadani Soomaaliyeed buu ahaa. Ayadoo maamul goboleedyada Soomaaliyeed la wada fadhiyo yuu soo hadal qaaday baa liyi. Cabdiweligaas wuu ka kacay baa liyi, kuraastuu ka kacay, kuraastuu ka kacay. Wuxuu yidhi yaan Qaatumo laygu soo hadal qaadin haddii nabad loo baahay. War xantan wee jirtaaye, aad i dhegaysa. Cabdiweli Gaasow, Qaatumo faraha ka qaad, Qaatumo ha la aqoonsado. Cabdiweli Gaasow, faraha ka qaad Khaatumo State of Somalia. Maanta Soomaaliya maalinkay badbaadin laheyd weeyaane. Cali Cosoble waka, Cali Cosoble ah ninka u ololeeyey ee damcay inuu ololeeyo in Khaatumo State miiska lasoo saaro, ninkii diiday kaasoo ah. War maanta qabyaalad ma jirto, maanta waddankanagii uu kala tegayaa. Maanta waddankii Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi tallaahi, uu kala tegayaa. Been maha, aadii dhegaysta. Cabdiweligaas, waxaa u baahan tahay Khaatumo State of Somalia iyo madaxda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo cuqaasha Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Khaatumo State of Somalia in loo kaco Khaatumo State of Somalia si Soomaaliya midnimadeeda loo badbaadiyo, si Soomaaliya midnimadeeda loo badbaadiyo oo midnimada Soomaaliya loo badbaadiyo. Khaatumo State of Somalia waa in la taageeraa. Khaatumo State of Somalia waa in la taageeraa. Wallaahi Imaaraad meesha, Imaaraad haddana wuu daawanayaa, aad buu i daawanayaa, aad i dhegeysta, aad buu i daawanayaa. Waa inaa magaranaysaa Cabdiweli Gaasuu sii daayaa, waa inay dowladda Soomaaliya sii daysaa, waa in Khaatumo State of Somalia la aqoonsadaa weeyaan. Waa in la aqoonsadaa Khaatumo State of Somalia si Imaaraad looga raayo. Imaaraad suuquu hadda galay, beecin buu wadaa, safaaradahaasoo dhan buu ka beecinayaa. Si looga hortago waa in Khaatumo State of Somalia la aqoonsado weeyaan. Wallaahi been maa, waa inaan aqoonsannaa. Baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland waa inay aqoonsadaan Khaatumo State of Somalia. Dhiidii bay taagan tahay, dhiidii bay taagan tahay. Waa kala bixi kitaabka, kala baxa kitaabka qoray weeyaan. Waxa waa lagu kala baxayaa baashan. Imaaraad dhidibadu rabaa inuu aasto, inuu dalka Soomaaliya kala gooyo, go'aan buu ka gaaray. Qorshaha uu maanta wado waa hawshaas weeyaan. Aad ii dhegaysto. Asiya Turkigana way isku dhici doonaan. Hadda arrintan waa lagala hadlay, jooji baa lagu yidhi kala qaqaybinta, kala qoqobka dunida Carbeed aad ku wadid. Imaaraadow jooji baa lagu yidhi, Imaaraadow jooji baa lagu yidhi. Imaaraadka furku ku tuuray. Turkiga iyo Imaaraadkuna cilaaqaadkooda yaro xumaada ayagana dhici doonto. Haddii dhegaysto. Cabdi Cusmaan wuxuu ku leeyay nacas nacas dhalay baata aar Soomaaliya kala gu'i mayso. Haddaan shalay naqshad bixiyey, maanta naqshaday Soomaaliya ku badbaadaysay yaa maantana la gaarayaa ee ka war. Haddaan shalay naqshad siiyey Muuse Bixi uu adduunyada ula hortago oo ma garanaysaa Duqbilow uu ka xaday blue printerkii uu ka xaday isagoo iska haybare, maantana blue printerkii ay Soomaaliya ku badbaadi lahayd baan banaanka campaignkiisa galaynaa. Khaatumo State of Somalia, Soomaaliya taasaa badbaadinayso. Aniga joog baan u malayn jiray waagi horeeto markii arrintaa la oranay, laakiin hadda waa dhabta weeyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, dagaalkani waa cuslaaday, dagaal siyaasadeed, safaarado lasuu adeegsanayo, naara hub, naara qori, naara military, naara dagaal. Aad i dhegeyso, waa political game waalan babilowda. Imaaraadka diyaaradda uu soo diray Ee Carabta uu geeyey waxaa weeyaan ethnigii deganaa deegaankaasi intoodii, ma garanaysaaye, aragwana hadal khaldan inaan dhaho, laakiin intii markaa ku qanacsanayd, shacabweynaha intiisa badan kuma qanacsano, yaa la soo aruuriyey, diyaaraddii baa la saaray Imaaraadka. Faysal Cali Waraabe hoteelkiisaa lagu reebayo, sida aniga aan u malaynayo, macnaha lagu reebayo hoteelkiisa. Safaarado 56 safaaradood oo degan waddanka Imaaraadka oo loo ballamiyey oo la rabo in laga gado. Qodobka keliya laga gadayana waxaa weeyaan waa kuwanaa dad kale ethnic macnaha kala duwan oo waddanka ku heshiiyey, waa kuwanaa. Adiga abtirso ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel. Adigu abtirso ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel. Adigu abtirso ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel. Adigu abtirso ree hebel, ree hebel, ree hebel. Aniguna madaxweynihii baan ahay, majoritygii baan ahay, waana ku heshiinay, waxay naga maqanna male. Waa siyaasad hore oo ka maqneed madaxdii horeeto oo maamulkaa soo marta weeyaan. Madaxdii hore ee maamulkaa soo martay ka maqneed, sababtoo ah qabiil. Shalay waxaan ku yidhi, wax yar baan dib ugu noqonayaa. Soo dhawaada, maasha Allah. Video kolle waa tirtiray, dib uma daawan karaa, laakiin way save garaysteen Imaaraad iyo waa daawadeen, naqshadii bay isticmaaleen. Shalayto halkan waxaan ka yidhi naqshadii hore waa ina wax ka beddeshaan, naqshadii horeeto waa inaad wax ka beddeshaan, oo qabiilka halka diyaarad raaci jir waa inaad joojisaan. Hadday wefti caalamka u baxayso waa inaad iska gadaan ood iska soo hormarisaan baan ku yidhi. Dhulbahantaha iyo Warsageliga iyo Ciisaha iyo Samaroonka waa inaad iska soo hormarisaan oy caalamku arkaan, oo nin Duqbilow kalam garayna warkaayarka in adeerkay dhahayo, ku kaloo Jabuuti kaa in adeerkay dhahayo, isu timaadaan, caalamku ida arkaan. Kadib markaas waa idin recognize garayna. Intii Imaaraad uu la booday saaka diyaarad buu soo diray. Meeshaan akhriyeen ayaguna WikiLeaks 56 safaaradood ba loo bilaabay. Aad iyo aad. Aniguna hadda markaan shalay naqshadiisii, maanta naqshadii aan Soomaaliya ku badbaadin lahaa waa inaan keenaa. Ilaa waxaa la yidhi guri markaad qufulayso waa inaad furihiisa haystaa. Iga xanaaqa daarta, guri markaad qufulayso waa inaad furihiisina haysataa bay Soomaali tiri. Furihii aan, ma garanaysaa, qufulkii aan shalay xiray diyaaradda lagu soo diray, furihiisina maanta waan haystaa. Furihiisi waxaa weeyaan in Khaatumo State of Somalia la aqoonsado. Waa muwaadiniinta Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeed, maamul goboleedyada Soomaaliyeed iyo inta midnimada Soomaaliya jecel. The only key we can win, the only furaha keliya right now ku win gareynayno, Imaaraad looga win gareynayo, beesha caalamkana looga win gareynayo. Aad ii dhegaysto, 56 safaaradood oo lagu qanciya arrintani oo laga dhaadhiciya arrintani, ayar macaane Soomaaliyay waa lagu kala, dad badan baa la cabiidin doonaa, dad badan baa addoon iyo gumaysi geli doona. Inay dib u, ma garanaysaa, holo noocaasi dhacaan iyo dagaal sokeeye iyo dhib iyo waan xoroobaynaa iyo xorriyaddii baa soo socotay iyo haddaa la xoroobayaa iyo, ma garanaysaa, ma shaqaynayso. Aad ii dhegaysto. Waa in la aqoonsadaa Khaatumo State of Somalia. Odayaasha Soomaaliya o dhan way la qabaan, inta midnimada Soomaaliyeed aaminsan oo dhan way la qabtaa. Imaaraad qaabka looga reynayo ee lagu burburinayo qorshaha siyaasadeed ee cusub u wato waxaa weeyaan waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu campaign gareeyaa lana taageeraa maamulka Khaatumo State of Somalia. Khaatumo State of Somalia, Khaatumo State of Somalia marka la aqoonsado, caalamka iyo safaaradaba wax laga gadaa male, way soo dhammaatay. Khaatumo State of Somalia, madaxdanada Soomaaliyeed aad ii dhegeysto, baarlamaanka Soomaaliyeed aad ii dhegeysto, shacabka Khaatumo u dhasho aad ii dhegeysto. Imaaraad waddankana uu kala goonaya, wallaahi been ma. Marka horeeta annaga local baan ahayn, Soomaali baan ahayn, Soomaali dhexdeeda dhex ordaysa. Waa go'ynaa iyo ma goynii, howlo noocaasaan wadanay. Waa go'ynaa iyo ma go'yna, howlo noocaasaan wadanay. Laakiin hadda quwado shisheeya sukan dagaalayo, Imaaraad oo Turki nagu ximinaya, aad i dhegeysta, Imaaraad oo Turki inagu ximinaya oo dhahaya Turkiga iyo, ma garanaysaa, saameyntan dunidan Islaamka laisku bursanayo yaa waddankanaga way saameynaysaa, wuu kala goynaya. Annagu aqligii Soomaalinimada, aqligaan ku dagaalami jirna waa inaan la soo baxnaa. Maxaa weeyaan? Waa in aan waddankanaga badbaadsanaa. Waddankanaga qaabkan ku badbaadsanayna waxaa weeyaan waa in macnaha howlo badan oo badan waan soo xirnay.
Maanta waxaa weeyaan backupkii waa in loo ololeeyaa. Haddaan hadda laga gaarin backupkii, waxa weeyaan dhibaataa soo socoto, waxbana kama qaban karnaa. De Khaatumo State of Somalia waa sida ugu dhaqsiyaha badan budgetkeeda loo diyaariyaa, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan aqoonsigeeda loo diyaariyaa, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ololaheeda loo bilaabaa, waa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo fariistaa qaabkii Khaatumo State ee dhidibada loogu taagi lahaa. Waa in loo fariistaa. Reer Khaatumow, idinkuna waa inaa isdiyaarisaan. Maanta waa maalinkii nila bahnaadii dhegeysta. Maanta waa maalinkii aad Soomaali mideen lahedeen. Reer Darwiishow, maanta waa maalinkaa Soomaali mideen lahedeen weeyaan, maasha Allah. Maanta waa in loo fariistaa, dhidibada loo aasaa. Imaaraad ciyaarta uu soo wado waa in Khaatumo State of Somalia ay lugaha u dhigataa. Meel walbay taa joogtin waad islaamiya. Intaana ka bixin, Axmed Madoobe Jubbaland, Axmed Madoobe Kismaayo, Afmadow oon baa ka jiro. Axmed Madoobe biyihii fiiriya, magaalada Afmadow shacab badan baa ku dhimanaya, loo badan baa ku dhammaanayso. Aad ii dhegaysta, waa daawanaysaa, sirdoonkaago dhan wuu daawanaya. Maanta biyihii macaanaa way dhammaadeen, biyihii dhan waa wada qaraar. Ceel walbeeto oo la qodo waa qaraar weeye, waa qaraar. Hal booyadana maada soo dirin. Then what do you think? Topigeedu ii dambeynaya insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel walba joogtiin. Soomaali Maxamed, waa inaan waddanka naga badbaadsanaa, waa inaan Imaaraad ka hor tagnaa. Maanta baan ogaada Imaaraad iyo ma garanaysaa maamuladan maamulku sheeg inay wada daawadaanba anigaba inay naqshada ga qaataan maanta ogaada. Laakiin wixii hadda ka dambeeya qabaan geliya, sir dambe taga soo baxays male. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.